Maxaan kuu sheegaa? Eeg, sawirkaasaa ugu roon.
Iminka saasoo kale waa caadi.
Saasoo qurux badan.
Hoy, hala ismaqlo si wanaagsan, safka ha loo sigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxay noo bilaabaysaa xafladeennii oo aynu iminka bilaabananaa. Waxay nagu bilaabi doontaa sidii sunnaheenu ahaa, waxay nagu bilaabi doontaa aayad qur'aana, waxaana inoo akhriyi doona Sheekh Cabdifataax Cali Xuseen Cige. Soo dhawo, Sheekh.
Waan gaadhaya, waan gaadhaya.
لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
صدق الله العظيم. Waxaan kusoo ee ka sharaxnaa urur siyaasadeedka Waddani. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminka xildhibaanka koowaad, Mudane Mustafa Xasan Cabdilaahi. Loo sacbeeyo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, marti sharafta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani ee halkan isugu yimiday ee degmada Saylac. Anigu waxaan ahaa guddoomiyihii hore ee xisbiga Badbaado, waxaana ku soo biiray siday horeba iskugu biireen labada xisbi ee Badbaado iyo Waddani, siday hore iskugu soo biireen ayaan aniga taageerayaashayduba ugu soo biiray xisbiga Waddani. Anigoo iminkana ah musharax ka sharaxan xisbiga Waddani degmada Saylac. Waxaanan haddii Allah awoodda laydhaa, haddii aad taageerayaasha xisbigaygu ay codka ay siiyaan, in wax alla wixii baahi ee degmada ka jirta sidii aan wax uga qaban lahayn falowgeed aan ku dadaalo inta kartidayda ah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalamu calaykum.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد. إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونعوذ بالله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhowaantiin horta waxa weeye dadweynaha iyo maxaan ku rahdaa urur siyaasadeedka, maxaan ku rahdaa, Wadani, intiina halkan soo taageerayaasheeda dhammaantiin waan salaamaya marka koowaad. Anigoo ka mid ah aniguna ka mid ah musharax una sharaxan xubnaha golaha deegaanka ee degmada Saylac, urur siyaasadeed Wadani. Waad mahadsantihiin idinkuna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. Anigoo ah Xildhibaan Faarax Xasan Warsame, waxaan halkan mahad iyo bogaad u jeedinayaa taageerayaasha xisbiga Wadani oo maanta halkan ku dhan degmada Saylac. Taasoo u taaganahay musharaxnimada golaha deegaanka ee degmada Saylac u taaganahay imaka. Haddii ay walaalaha iyagana halkan taageerayaashaas codkooda siiyaan ayaan u talagalay, insha Allah. Insha Allah inaan anaguna wixii awoodayada oo Ilaahayna siiyey aan wax ugu qaban doonaa dadka yaga reer Saylac. Sidaa awgeed waxaan salaan iyo mahadnaq walaalnimo usoo jeediya taageerayaasha xisbiga Wadani ee maanta halkan danahoodii oo dhan ku seegay annaga noo taagan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane iyo marwaan, waad mahadsantihiin. Anigoo musharaxadda koowaad ee xisbiga Wadani iska sharaxday, waxaan ku faraxsanahay.
Saamay soo baxaysaa.